Marka qofka yani loo baahan yahay Soomaaliya inuu hogaamiye ka noqdo, dhab ahaantii waa qof ay tahay aad iyo aad in lagu fikiro oo aysan dhicin inay Soomaaliya madax ka noqdaan dadaan diinta aqoon, dhaqanka aqoon, taariikhda aqoon, psychologiga aqoon, dadka Soomaalida dabeecadooda aan fahamsaniin, dhulka aan degannahay aan fahamsaniin, Geeska Afrika aan fahamsaniin, siyaasadda caalamka aan fahamsaniin, oo keliya Facebook ammaantood ku yimid.
Siyaasiyiinta annaga hadda horteenna taagan, gabar hadday ku jirto ka karti badan ragga, maxaa diiday inay waddanka madaxweyne ka noqoto?
Nin xalliyahan rabnaa, ma rabno ninkii markii isaga iyo ra'iisul wasaarihiisa isqabtaan xanaaqa ma rabno, awood isticmaalo ma rabno, baarlamaanka lacag siiyo laalusiya iga rida dhaha ma rabno.
Waxaan ku adkaysanayaa in hogaamiyaha la weydiiyo: Shabaab maxaad ka qabtaa? Miyaad la heshiinaysaa? Miyaad ka adkaanaysaa?
Soomaaliya ma la is odhan karaysaa xal weyn u noqon kartaa in hogaamiye wanaagsan la helo, in lagu dhiirido in la qabto doorasho hal qof iyo hal codo oo dadweynuhu ay qofka ay doonayaan ay soo doortaan?
Madaxweynaha Soomaaliya hoggaamin lahaa wuxuu ku jiraa beesha shanaad. Carka kar marka see loo keenaa?
Dabcan doorashada waa doorasho dadban oo xildhibaanaa wax dooranayo, dadka Soomaaliya dooran maayo. Sidee suurtagal ku noqon kartaa hoggaanka dadka Soomaaliyeed u baahan yihiin xildhibaanada in laga dhadhacsiiyo oo ay doortaan, oo ayna lacag iyo qabiil ayna waxba ku dooran?
Waxaa jira shakhsiyaad aanan u qalmin waddankan inay mas'uuliyiin ka noqdaan.
Hogaamiyaal badan baa hadda jirta. Markuu madaxweyne noqdo kadib ayuu wuxuu la soo baxayaa: Somaliland maxaan ka samaynaa? Hadda kuma dhiiran karo.
See marka la isku waafajinayaa ninkaasi khibraddaas iyo aqoontaas yeeshay oo dadkaasi ka soo dhex muuqda bulshada oo 0.5-kaasi lagu xisaabiyey iyo jagadaas ugu sarreysa oo aan rabno inaan ku aamino? See rabno inaan isku waafajino? Midaas waa marka su'aasha aan rabo inaan weydiiyo. Aadaan umahadsantihin.
4.5 baa wax lagu qabsaday, baarlamaankii waa lagu fadhiyaa. Waxaa weeye dadka baarlamaanka fadhiya iyo damiirkooda waa inay dadkan muslimiinta u raadiyaan hogaamiye istaahila oo qabaa'ilkaas kala duwan isku wadi kara, aamin ah, xoolaha dowladda iyo tan dadweynaha ay ka badbaadi karaan.
Soo ma adkaanayso in markaa hogaamiyahan la raadinayo ee Soomaaliya bulshadeeduba ay raadinayaan in la helo Soomaaliya haddii nidaamka qabaliga uu ka awoodaya?
Aniga laftigayga dad badan oo aan soo afuufaa ku jira oo sanadkan aan rabo Digil Mirifle madaxweyne u doorta aan iriya ku jira.
Barnaamijka Xalkeen ka daawo habeennimada Isniinta ee Talaadada soo galayso, saacadda Bariga Afrika marka ay tahay 8da habeennimo ama 2 saac oo habeennimo.